لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي ائتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم. Nacam, darsiga wuxuu nooga bilaabanayaa aayadda 283aad min suurati Albaqara. Wixii ka dambeeyaaba waa saddex aayadood keli. Nacam, aayadda hore waxay ku xiriirsan tahay darsigeena xali, aayaddii dheereed oo uga dambeysay, aayatudayn. Aayaddani taa ayay kaamili ama ay dhammaystiri. Yaquulu tacaala: wain kuntum, haddaad ku sugnaataan, calaa safarin, safar aad ku sugnaataan, ama fii safarin aad ku dhex jirtaan, oo walam tajiduu aadan heli karin, kaatiban qoraa ama karaani aadan heli karin, farihaanun curaar, maqbuudatun ohoo la guddoomaayo ayaad beddelkeeda gashanaysaan. Fa in amina, hadduu aamino, bacdukum qaarkiina, bacdan qaarka kale hadduu iska aaminoon isagoo waxna ka qorin, rahana aan ka qaadan, uu deyntii siiyo, falyu'addi ha guto, alladii midka u'tumina la aaminay, isagoo wax aathaar ee laga haayo aan jirin wax la siiyey, amaanatahu amaanadiisii ha guto oo xaqii ha soo celiyo. Walyattaqi illaaha, allana ha ka baqo, rabbahu rabbigii ah ha ka baqo oo xaqii ha soo celiyo. Walaa taktumuu, ha qarinina, ashahaadata, maragtuna ha qarinina, diidadaa soo geli. Waman ruuxii yaktumhaa qariyo, wuxuu marag ka ahaa uu ogaa inuu maragtii caddeeyo qariyaay, fa innahu isaga aathimun waa kii dambaabo, qalbuhu qalbigiisa ayaa dambaaba. Wallaahu allana caliimun waa mid ogaal badan, bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan dad yahow. Aayaddii hore Rabbi wuxuu nagu soo faray deen haddaad kala qaadanaysaan qorta qadarkeeda iyo madasheedaba ama waqtigeedaba. Idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musamman faktubuuhu oo amar ah. Amarkaas waajib uu keenaya iyo ma ahee waajib ma ahene, waa mustaxabo, waa amru irshaad. Irshaadka ayaana loo badan yahay, intaba waa la sheegay. Ha ahaatee tilmaanta Allah wax ka horeeya ma jirin. Rabbi wuxuu ku amray xikmad uu Rabbi ku og yahay oo ku aasadan, walow adiga yaadanba garanayna ayaa lagu amray. Mar waliba maslaxadeenna ayaa ku jirta. Deen wixii inaan kala qorno, haddana marag u yeelno.
Haddaan walax kala iibsanaynana sidaasoo kale aan marag u yeelno. Wa ashhiduu idaa tabaayactum. Markhaatidii waa lala hadlay, qoraagii ama karaanigii waa lala hadlay. Oo karaaniga waxaa lagu yidhi walaa ya'ba kaatibun an yaktuba kamaa callamahu Allah. Maragtiina waa lala hadlay, waxaa lagu yidhi walaa ya'ba ashuhadaa'u idaa maa ducuu. Guud ahaan Rabbi haddana wuu la hadlay ummadda. Rabbi wuxuu yidhi walaa tas'amu an taktubuuhu sagiiran aw kabiiran ilaa ajalih. Idan meel hadal laga hambeeyey ma jiro. Marka kala qorashadii nala faray, markhaati isuyeelkii nala faray, oo Rabbina leeyahay haddii aad safar tihiin oo aadan heli karin karaani wax idinkala qoro, ama aadan heli karin wixii wax lagu qori lahaaba. Ninkii wax yaqaano faryaqaan waa kan waxbaa qori karaa, laakiin xashadii wax lagu qori lahaa ayaan lahaynin, ama qalinkii aanba la haynin. Idan qofkii wax qori lahaa ama qalabkii wax lagu qori lahaa haddii la waayo waa isla soo gelayaan. Ilay safari wax waliba kuma sugnaanayaan, in yar unbaa la sitaa. Idan haddii aad safar tihiin oo aadan karaani wax idinkala qoro ama qalab wax lagu qoro aadan heli karin, waxaad beddelkeeda gashanaysaan rihaan. Rihaanun iyo ruhunun intaba waa la akhriyey, waa isku wada macno. Nacam, waa mufrad iyo jamac. Rihaantu waa rahan af Soomaaliga hadda iska tahayba, ama waa curaar sidaad u taqaanid, oo la dhiibayo oo ninkii deynta laga qaaday lagu sallimayo, maqbuudatun oo la guddoomayo. Ma aha mid afka keliya laga sheegayo. Markii la guddoomo unay meel mar tahay, inta kale saameyn ma laha. Idan waxaad ku bedelanaysaan way fatastabdiluunahaa rihaanun ama ruhunun maqbuudatun oo la guddoomo. Waa laga sii gudbay. Xataa haddaad is aamintaan waxna aadan kala qoran, cureerna aadan kala qaadan, sidaa inaad isku aamintaan ood isku deensitaan, war ninkii la aamino wax la deemiyeyow, Alla ka baq, ammaanadii laguga aaminay ammaanadii soo celiyo, xaqeedii uf. Falyu'addi aladii itumina amaanatahu, kii la aaminay wixii lagu aaminay oo dayn ahaa oo hanti ahaa ha soo celiyo, Allihiisa ha ka baqo. Falyattaqi illaah, alla ha ka baqo. Waxaa lagu adkeeyey rabbahu. Rabbi waxaad garanaysaa macno badanay xambaarsan tahay. Alrububiya oo tarbiya way noqonay barbaarin, waxay noqonay khaaliq oo abuuritaan ah, waxay noqonay maalik oo lahaansho ah. Marka Allaha intaas u ah ha ka baqo oo xuquuqdii ha soo celiyo. Guud ahaan ummaddii baa lala hadlay, markhaatida ladiinku aaminay oo ladiin maragaystay, walaa taktumuu, ha qarinina. Haddaad maragta qarisaan luweecintaa lamid ah oo sidii ahayd meesi aan ahayn aad u sheegtid, waxaad ogaataan qalbigiinna ayaa dambaabaya. Qalbiga ha dambaabee, qaalabkan kale dembiga ma ka badbaadaya? Dembiga intuu qalbiga ku ekaado miyay maskaxdii iyo madaxii iyo gacmihii iyo lugihii iyo afartiisii waaxoodoo kale ka fiyoobaanayaan? Ma jirto. Waayo qalbigani waxaa taliye u ah, waxaa taliye u ahoo amar siiya. Soo rasuulka ma sheegin, alaa wa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh alaa wa hiya alqalb. Kii haddii u dambaabay Wax kuuma dhaqna way. Marka sida awgeed buu Rabbi meelaha qaar wuxuu ku ishaarayaa qalbiga maadaama uu yahay amiiruuljismi, taliyihii oogadan hadduu yahay, ciqaabtiisana gooniyay ahaanay oo ciqaabaha kale waa ka kulushahay. Naaraha qaarkood Rabbi markii uu ka warramay alxutama oo kale, wamaa adraaka ma alxutama, naaru llahi almuuqada alatii tattalicu cala alaf'ida. Waxay u fanataa intay oogadan ka dusto, waxay u dusi cala alaf'ida, qulubtay u dusi. Maxaa yeelay qalbigani waa kii xumaha iyo samaha oo dhamma jirkaan u horseedahayay. Idan qofka qalbigiisaa dambaabay haddii la yidhaahdo wax uma dhaqna wey, wax u haray ma laha. Aayaddan ku soo dul orodnay, wain kuntum haddaad noqotaan calaa safarin, safar dusheeda aad ku sugnaantaan, oo walam tajiduu aadaan heli karin kaatiban qoraay ama karaani, farihaanun curaar maqbuudatun ahoo la guddoomo ayaad ku beddelanaysaa qoraalkii iyo markhaatidii, ay tastabdiluunaha. Fa in amina hadduu aamino bacdukum qaarkiinii kuwii wax bixinayay, deenta kii bixinayay, bacdan qaarka kale u aamino iska siiyo dayntii asagoon waxba raad ka reebin, falyu'addi ha guto alladii midka u'tumina la aaminay oo wax la deemiyey amaanatahu, amaanadiisii ha guto oo deyntii ha soo gudo. Walyattaqi ha ka baqo Allaha oo rabbahu rabbigii ah. Cadf, cadfu bayaan, badal, kulli waad ka dhigi karaysa. Walaa taktumuu ha qarinina ashahaadata, maragta ha qarinina, maxaa yeelay maragta Allah iska leh, dar Allah weeye waxa loo marakaca. Siduu Rabbi u yidhi walaa taktum, maxay ahayd, walaa taktum shahaadat Allah walaa naktumu fi suurati Maa'ida, walaa naktumu shahaadat Allah ina idan lamina alaathimiin. Ya ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilah shuhada'a bilqist. Iyo aayaddii kale oo ahayd kunuu qawaamiina bilqisti shuhada'a lilah, ayada gadaalka keeni. Idan markhaatida mas-uuliyad addoonka iyo Rabbiga ka dhexaysa. Nacam. Waman yaktumhaa, ruuxiisi qariyo ama ciddii qarisaay, fa innahu isagu midkaa qariyey aathimun weeye, mid dambaab u dambaabay, qalbuhu qalbigiisa waa mid dambaabay, macnaha kulligii baa dambaabay. Allahu allana caliimun waa mid ogaal badan bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, haddii ay wanaag yihiin iyo haddii ay xumo yihiinba alla wuu og yahay, waanu idinka abaalmarinaya. Lilaahi maa fi alsamaawaati wamaa fi alard wain tubduu maa fi anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibukum bihi illah fayagfiru liman yashaau wayucadibu man yashaa wallahu cala kuli shayin qadiir. Lilaahi Allah keliya ayay u sugnaadeen maa fi samaawaati, dhammaan waxa samadaha ku dhex sugan, iyo wamaa fi lardi, dhammaan waxa arada ku dhex sugan. Wain tubduu haddaad muujisaan maa waxa fii anfusikum nafyaalkiina ku dhex jiro, aw amasena tukhfuuhu aad qarisaan, yuxaasibkum waxaa idinku xisaabini bihi maagaasi Allah. Waxa maankiina ku jiro haddaad muujisaan haddaad qarisaanba Alla waa ogyahay, waa idinku xisaabinaya. Fayakfiru Rabbi wuu u dhaafi liman ciddii yashaau uu doono inuu u dhaafo naxariistiisa, wa yucadibu wuu ku cadaabi ama ku naari man ciddii yashaau uu doonana bicadlihi. Wallaahuna qadiirun waa Allah karis badan calaa kulli shayin, wax kasta oo Rabbi doonay.
Samadahani iyo dhulkani iyo waxa uu nahoo ku dhex jiro iyo waxa u dhexeeya dhammaantood Allah iskale. Isaga keliya iskale, isaga keligiibaa abuurtay, isaga keligii ayaa iska lahoo addoommo u yihiin oo cibaado ku leh. Isaga keligii ayaa abuurtay oo keligiibaa maamula. Isaga keligii ayaa iska lahoon hantidooda iyo milkigooda lala wadaagin, mulkan wa khalqan wa cabiidan wa tasarufa, intaba keligiibaa iskaga leh. Wax la wadaagay malaha, wax la abuuraanan jirin, wax la maamulaanan jirin, wax cibaado kula mutaystaan jirin, intaba keligii baa ku leh. Nacam, ilaan guri rabbaad ku dhex jirtaa, guri nin leeyahaad rabtaa inaad ku dhex caasisid oo hadan ku dhex badbaadid. Ka gudub. Wa in tubtuu, haddaad qarisaan dad yahow, haddaad qarsataan iyo haddii aad muujisaanba, waxaa laabtiina ku jiraa Rabbi wuu og yahay, wuuna idinku xisaabinayaa. Haddii waxa laabta aad ku haysid ama maanka iyo maskaxda aad ku haysid ku fikiraysid wax xun ay yihiin, Rabbi waa og yahay, waa kugu xisaaban yihiin. Haddaad wax wanaagsan ku haminaysana, Rabbi waa og yahay, waa kugu xisaaban yihiin. Addoommadiisa kii uu doono waa u dhaafaa oo naxariistiisu ugu dhaafaa, mudnaan ay leeyihiin ee xikmad uu isaga ogyahay uga dhaafaa. Kii cadaabtiisa mutaystana wuu ku cadaabaa, cadaaladiisuu ku cadaabay mahayna eex meesha kuma jirto. Kan uu dhaafay dunuubtana sababu uga dhaafi, kan uu dembigiisa ku cadaabaya ku ciqaabayana sababu uga ciqaabaya. Nacam, ku noqono lilaahi ay maa fi samaawaati ayaa mubtadaha ah, maa fi samaawaati wamaa fi larda mubtadaha, jaaru majruurka waa khabarkii. Sababta loo soo hormariyey waa lilxasri. Lilaahi, alla keliya ayay u sugnaadeen, maa fi samaawaati, dhammaan waxa samadahan toddobada ku kala dhex jiro, iyo wamaa fi lardi, dhammaan waxa arradan toddobooyinka ee ku kala aasan, iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhexeeya oo dhan, Allah keligii ayaa iska leh maamulkooda, lahaanshahooda, milkigooda, abuurkooda lala wadaagay. Haddaad saa ogaantaan wax layska leeyahaad ku jirtaane ka warhayo. Wa in tubduu, haddii aada muujisaan, aada soo bandhigtaan way, maa fii anfusikum, waxa nafyaalkiina ku dhex jiro oo fikir ah, caqiide ah, niyo ah oo naftiina ku dhex jiro, haddii aad soo bandhigtaan ama soo bannaan dhigtaan, aw amasena tukhfuuhu, aada qarisaan, addoommahii aadanaha aad ka qarsataan, yuxaasibkum, waxaa idinku xisaabayaa, bihi, waxaas maankiina ku jiro, naftiina ku dhex jira, Allaahu bay wuu garanayaa alle waxay yihiin iyo waxay mudan yihiin oo abaal eba. Fayakfiru, wuu u dhaafaa, liman ciduu yashaau uu doono inuu dunuubtooda u dhaafo, Rabbi waa u dhaafaa. Wax maxaad uga dhaaftay dhihi karo weydiin karaana ma jiraan, wax ka doodi karo ma u dhaafi kartid dhihi karaana ma jiraan. Wa yucadibu, Rabbi waa cadaabaa, man ciddii yashaau uu doono cadaabidooda oo cadaabta mutaysataan, Rabbi waa cadaabaa bicadaalatin minhu. Wallaahuna calaa kulli shayin, wax kastaaba, qadiirun, mid awooda way oo karo. Aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun, kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, laa nufariqu bayna axadin min rusulih, wa qaaluu samicna wa atacna, gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Aamana, waa rumeeyey, alrasuulu, rasuulkii wuxuu rumeeyey, bimaa waxa unsila loo soo dejiyey oo ilayhi isaga lagaga soo dejiyey, min rabbihi, kitaabka xagga rabbigii looga soo dejiyey buu rumeeyey.
Wa aamana almu'minuuna, mu'miniintuna way rumeeyeen wixii xag ah Rabbi laga soo dejiyey. Kullun dhammaan oo rasuul iyo mu'miniin ah, aamana wuxuu rumeeyey billaahi buu rumeeyey, wa malaa'ikatihi buu rumeeyey, wa kutubihi buu rumeeyey, wa rusulihi rasuulladiisii buu rumeeyey, iyagoo dhahay laa nufariqu, ka sooci mayno, bayna axadin qof oo min rusulihi rasuulladiisa ka mid ah, rususha Rabbi ka sooci mayno oo rumayn intaan iyaga rumayn isaga beenin mayno. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa waan maqalnay, wa atacnaa waan hoggaansanay ama oggolaanay. Nas'aluka waxaan ku weydiisanaynaa gufraanaka dembi dhaafkaaga, rabbanaa rabbigeennow, wa ilayka xaggaaga keliya ayaa almasiiru ahaanshuhu ahaaday, halkaaga unbaa loo soo dambayn. Aayaddan sababu nusuul ayaa loo sheegaa, axaadiid saxiix oo imaam Muslim qaarkood warinayo. Waxaa la yidhi aayaddii hore markay soo degtay oo Rabbi yidhi wax alla wixii maankiina maskaxdiina ku soo dhaco waa laydinku xisaabinaya, xumahooda iyo samahoodaba. Wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuh yuxaasibkum bihi illaah. Ay saxaabada aada uga walwaleen oo waxay dhaheen wixii ficil oon samayn hanagula xisaabiyo, wax laakiin fikir oo maskaxdan iska soo marayo yaa ciqaabteeda ka badbaadi karay. Markaasay rasuulka calayhi salaatu wasalaam u tageen oo jilbaha ku fadhiisteen oo dhaheen rasuulkii allow, umirnaa waxaa nala faray maa nutiiqu, wax aan awoodno, sida salaada iyo soonka iyo sakada iyo xajka iyo jihaadka iyo waxaan awoodna wey. Ha ahaatee Allah wuxuu kugu soo dejiyey aayaddan oo amrayso ama sheegayso waxaanan awoodin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay aayadda macnaheed ka cabanayaan buu gartay, yuxaasibkum bihillaahu inay ka cabanayaan. Markaasuu wuxuu ku yidhi ma waxaad doonaysaan sidii yahuud iyo nasaaro ay dhaheen samicnaa wa casaynaa? Riwaayadaha qaarna yahuud keliya ay ku koobayaan, ilaa qisada ayay ku kooban tahay. Riwaayadaha qaarna waxay ahlulkitaabeyn sida ay u yidhaahdeen samicnaa wa casaynaa, waan maqalay oo waan diidnay, siday u yidhaahdeen miyaad dhihi rabtaan? Bal waxaad tidhaahdaan samicnaa wa atacnaa, sidaa dhahay. Markii uu rasuulka sidaa faray saxaabadii way qaateen, samicnaa wa atacnaa ayay yidhaahdeen. Markay arrintaa u fududaatay oo carabkooda u laylismay buu Rabbi soo dejiyey aayadda ka dambayso oo waxay ka walwalka qabeen looga dulqaaday. Samicnaa wa aticnaa gufraanaka rabbanaa. Markii uu rasuulka yidhi sidaa dhahay ayay yidhaahdeen waa fariintii oo uu rasuulka faray, iyagana tii bay qabsadeen. Kadibna Rabbi waa ka dulqaaday, waxaa loogu bedelay laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Kadibna baryadoodii oy Rabbi baryeen iyo Rabbi oo waa yahay waan adinka aqbali. Riwaayad qaal nacam wey, qaarna qad facaltu ayaa marka aayadaha dambe lagu sheegay. Aan ku noqonne, aamana waxaa rumeeyey alrasuulu, rasuulkii wuu rumeeyey, bimaa wixii unsila lagaga soo dejiyey, ilayhi isaga lagaga soo dejiyey, min rabbihi xagga rabbigii, qur'aankii rabbigiisa looga soo dejiyey wuu rumeeyey. Waalmu'minuunana way ku cadfan tahay, way rumeeyeen way mu'miniintuna.
Kullun dhammaan, tanwiinu alciwadi can alidaafa, kullun oo min alrasuuli waalmu'miniina aamana wuxuu rumeeyey. Aamanadii hore ijmaal bay ahayd, aamana alrasuulu iyo waalmu'minuun ijmaal bay ahaydee wixii ay rumeeyeen ma la faahfaahinin, gadaalaa laga faahfaahiyey. Marka kullun mid kasto oo rasuulkii iyo mu'miniintiiba ah aamana waxay rumeeyeen ama rumeeyey billaahi buu rumeeyey, wa malaa'ikatihi buu rumeeyey, wa kutubihi kutubtiisii munasalkeeduu rumeeyey, wa rusulihi rasuulladii uu soo diray faraha badnaa buu rumeeyey. Arkaanuul iimaan laba keliya ka maqan. Qaa'iliina iyagoo dhahayo, markay rumaynayeen waxay dhahayeen ay ku dhawaaqayeen waanu rumaynay, laa nufariqu kala geyn mayno ama ka sooci mayno bayna axadin qof oo min rusulihi ka mid ah, rususha kale ka sooci mayno ama kala ka geyn mayno, sida ay Yahuud iyo Nasaara yeeleen oo rusushii qaarkood rumeeyeen qaarna beeniyeen, sidaa yeeli maynay, rusushii alloo dhan baanu rumaynay. Wa qaaluu kadibna waxay yidhaahdeen markii uu rasuulka canaantuu yidhi qaaluu samicnaa wa actaynaa dhahaya oo ay yidhaahdeen oo rabbi ka warramaya. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa maqalnay rabbiow, amarkaagii waan maqalnay ama qowlkaagii waan maqalnay, hadalkaagii, wa atacnaa amraka amarkaagiina waan u hoggaansannay oo waan ateecnay. Nas'aluka waxaan ku weydiisanaynaa keliya gufraanaka dembi dhaafkaaga rabbanaa rabbigeennow. Yaa rabbanaa way munaado oo xarfu idaafihii xarfu nidihii laga xadfay. Wa ilayka xaggaaga keliya ayuu almasiiru ahaanshahana noqday, isdhiibitaan waytanna. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, laha maa kasabat wa calayha ma iktasabat. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, rabbana walaa taxmil calayna isran kama xamaltahu cala aladiina min qablina, rabbana walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bih, wacfu cana waqfir lana warxamna, anta mawlaana fansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Laa yukallifu kuma mashaqeeyo weeye Allaahu nafsan naf kuma mashaqeeyo ilaa waxaanan ahayn wuscahaa karitaankeeda, awooddeeda waxaan ahayn rabbi kuma cusleeyo. Lahaa waxay leedahay naftu maa kasabad waxay ay suubsatay ama ay shaqaysatay, wa calayhaa waxaa korkeeda ah oo ka go'an maktasabat waxay galabsatay. Rabbanaa rabbigeennow, ducadoodiibaa tana, ducadoodiibaa tana. Waxay dhaheen rabbanaa rabbigeennow laa tu'aakhidnaa hanoo qaban in haddii aan nasiina halmaano wixii nala faray haddaan halmaanoon ka tagno, ama wixii nagala reebay haddaan halmaano oon yeelno ku dhacno, hanoo qaban, aw amasena akhta'naa aan gafno. Rabbanaa rabbigeennow walaa taxmil ha ku rarin calaynaa dusheenna isran culays ha ku rarin, kamaa saad xamaltahu uga rartay ama u saartay cala aladiina kuwii dushooda min qablinaa horteenna ahaa. Rabbanaa rabbigeennow walaa tuxamilnaa hanagu xambaarin ama hanagu rarin maa wax laa taaqata awood lanaa aan nooga sugnaanay way bihi samayntiisu. Wacfu cafi oo saamax cannaa anaga na cafi, waqfir dhaaf lanaa noo dhaafay dunuubteenno, warxamnaa noona naxariiso, Anta adiga ayaa ah mawlaanaa, adigaa gargaaraheenna ah, adaa maamulaheenna ah, fansurnaa nooga gargaar, cala alqowmi dadka nooga gargaar, alkaafiriina gaalada ah. Intaba axaadiidka saxiixa waxaa sheegaysaa in uu Rabbi yidhi nacam, uu ka oggolaaday. Markay dhaheen rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina aw akhta'naa, nacam, Rabbi wuxuu ku yidhi baa la yidhi nacam, haa, waan oggolaaday. Riwaayad kalea fasiraysa uu leeyahay qad facaltu, waan yeelay. Markii ay yidhaahdeen rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, Rabbi waa u jawaabay haddana wuxuu yidhi waan oggolaaday. Markay yidhaahdeen rabbanaa walaa tuxamilnaa maa laa taaqata lana bihi, Rabbi wuu ka oggolaaday, wuxuu yidhi waan yeelay. Markay dhaheen wacfu cannaa waqfir lanaa warxamnaa, sidaasoo kale waa ka yeelay. Uga dambays fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin markay yidhaahdeenna, Rabbi wuxuu yidhi qad facaltu, waan yeelay oo waan idinka oggolaaday. Idan oggolaanshahoodii iyo hoggaansankoodii oy samicnaa wa atacnaa dhaheen ayaa gargaarkani u dhalay oo uu sabab ah. Saddexdan aayadoodoo suuratulbaqara ku jirtaaye, rasuulka calayhi salaatu wassalaam wuxuu sheegay ruuxii habeenkiisii akhristo kafataahu, weliba labada aayadoo ugu dambayso way ku filan yihiin kafataahu. Riwaayad kale ayaa sheegaysaa in kanzun taxta alcarshi laga soo bixiyey. Nacam, laa yukalif aan ku noqday, laa yukallifu kuma mashaqeey way Allahu nafsan, naf ku mashaqayn maayo. Ilaa waxyaalaha qalbigaada maryaha qaar ku soo dhaco waxaad adiga awood u leedahay ood kontarooli kartahay ma aha. Sida awgeed waxaan qofka kontaroolkiisa ku jirin, uusan xakamayn karin, uunan joojin karin, mas-uuliyaddiisu waa ka baxsan yihiin, way Rabbi u qaban maayo. Naf alla kuma kalifayo nafsan ilaa wuscaha, afkaaraha oo qalbigiis ku soo dhacaya ka mid ah. Lahaa waxay leedahay naftu maa waxay kasabad samaysatay ama suubsatay ama ay shaqaysatay, wa calayhaa waxaa korkeeda oo ku xisaabsan maktasabat waxay galabsatay oo xume ah. Nacam, waxay yidhaahdeen rabbanaa rabbigeennow laa tu'aakhidnaa hanoo qaban in haddii nasiina aan halmaanno aw amasena akhta'naa aan gafno. Saddex arrimood rasuulka sheegay ummaddani in laga saamaxay oon loo qabanaynin: halmaanka iyo gafka khata'a iyo mastukrihuu calayhi, wixii lagu qasbay looga awood batay. Idan Rabbi waa ka oggolaaday taa. Waxay yidhaahdeen rabbanaa rabbigeennow walaa taxmil ha ku xambaarin ama ha ku rarin calaynaa dusheenna isran culeys ha ku rarin, kamaa sidaad xamaltahu uga rartay ama uga xambaartay cala aladiina kuwii dushooda min qablinaa horteenna ahaa, ahlu kitaabkii naga horreeyey culays ayay diinta ku qabeen. Culayskooda waxaa ka mid ahaa towbadooda isdilitaan bay ku xirneed. Qofka hadduu dambaabo towbada in laga aqbalayo waxay ku xirneed inuu isdilo. Fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum. Waxaa ka mid ahaa qardu maxalli najaasa, meesha ay najaasa ka gaarto kaadi iyo saxre wixii lamid ah, oogada meesha ay ka gaarto waa la qooqaaraya, la goynaya. Waxaa ka mid ah cibaadadooda meesha macbadka oo sida masjidka oo looga talagalay meelaan ahayn loogama aqbalay. Idan culayska ayay ku qabeen. Ummaddanse Rabbi waa ka yasiray. Waad aragtay meeshii najaasada biyaho yar unaa sidaa lagu dhehi, khalaas. Nacam, Marka waxay dhaheen ha nagu rarin ama ha nagu xambaarin culays sidaad uga xambaartay kuwii annaga naga horreynay. Rabbanaa rabbigeenow, walaa tuxamilnaa, ha nagu xambaarin ama ha nagu rarin, maa wax mas-uuliyad, laa taaqata awood lana ayna nooga sugnaanin, bihi ay bificlihi way samaynteedu. Wacfu cafi oo saamax, cannaa aniga naga cafi way gafafkii aan galnay. Waqfir dhaaf, lana anaga noo dhaaf, dunuubanaa dembiyadeennana noo dhaaf. Warxamnaa noo naxariiso. Anta adiga ayaa mawlaanaa ah gargaaraheenna ama adaa maamulaheenna ah. Fansurnaa nooga gargaar, cala alqowmi dad nooga gargaar, alkaafiriina gaala. Suuratu Albaqara inta ayay ku dhammaatay. Waxaa nooga xigta suurati Aali Cimraan oo suuraddii saddexaad noqonayso. Waa suura madaniya. Labadan suuradood Zahraaweyn ayaa laisku yidhaahdaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay maalinta qiyaamada in Qur'aankii oo ay labadood horseedayaan la keeni doono, ay labadood hormood u yihiin ay la keeni doono. Danta loo keenayna ay tahay taxaajaani can saaxibihimaa, qofkii ku dhaqmayay oo akrinaya ku cibaadaysanayay ayay u doodayaan. Ya maalintaas waxaa yihiin advocate, waliil wakiil way, waxay u doodayaan dadkooda. Waayo Qur'aankanaaba imaa xujatun laka wa imaa xujatun calayka noqon doona, cayaar cayaartan ma jiri doonto. Idan Aali Cimraan suuraddii saddexaad weeye min Alfaatixa markaan ka soo bilowno, waana suura madaniya dhammaanteed, 200 oo aayadood ay ka kooban tahay. Baqara ayaa dheer marka 86 aayadood. Baqara waa 286 aayadood, ayadase waa 200 keliya. Aali Cimraan macnaheeda waa reer Cimraan. Aalka shaqsigana waa noqdaa, ahelkiisa oo qoyskiina waa noqdaa. Magacan oo reer Cimraana oy ku magacaaban tahay suuradda dhexdeedaan ku arki doonaa. Ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Cimraana cala alcaalamiin, lafdiga ayay ku magacaaban tahay. Haddaan hore u bilaawno, bismi illaah, magaca Allah, Allah Alraxmaani naxariis guud naxariisto, Alraxiimi mid gaar ee naxariistaaye, magaciisa ayaanu ku bilownay ama magaciisaan kaashanay ama cuskannay, intaba waa ku bannaan tahay. Allaha naxariis guudo uunka wada gaartay, adduun iyo aakhara wada haraysay, addoommaha saalixooda iyo taalixooda ama xumahooda iyo samahooda wada gaartay, Allaha naxariisto mid gaara daarta dambe aakhara ku gaara, intooda wan wanaagsan addoommada ku gaara ee naxariistaaye. Allaha magaciisa ayaanu ku bilownay ama kaashanay. Bacda dalika qaala tacaala: alif laam miim. Alif laam miim, alifka iyo laamka iyo miimka sidaa isu wataay, Allahu aclam bimuraadihi bidalik. Macnahooda waxaan Allah ahayn oo garanaya ma jiraan. Waayo macnahoo laba kelimada macnaheeda laba siyood unbaa lagu garan karaa. In luqa ahaan loo garanayo, luqada Carabiga kharaja haddii la yidhaahdo macnaheeda waa la garani, dahaba macnaheeda waa la garani, akala macnaheeda waa la garani, naama macnaheeda waa la garani, qaama waa qacada, kulli waa la garanaya. Waa dhowr alfabet, dhowr xarfood oo alfabeetkii oo liisu gegeeyaa macnaha dhala. Laakiin xarfahan saddexda oo sidaa isugu qodban, alif iyo laam iyo miim, Carabta umay aqoonin macno.
Waa macnaha sida si lagu garan lahaa marka luqadii lama hayo. Waxaa kaloo lagu garan lahaa haddii la helo bayaan oo rasuulka ka sugnaatay. Rabbi soo qur-aankiis kuma dhihin waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi. Bayaankii rasuulkana lama hayo. Idan walaa sabiila ilaa macrifati almacnaa, marka waddo macnaha lagu gartaay malaha. Sida awgeed waxaan ku gaabsanaynaa macnaheeda Allah keliya yaqaana. Waxaan ognahay oo dhabe waa saddex arrimood. Mida waxa weeye xarfahan oo aan macnahooda aqoonin inay ka mid yihiin qur-aankan munasalka ah. Daliisheed waad haysaa xadiidkii ahaa weeye man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam mim xarf, walakin aqulu alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarf. Nacam, haddaynan qur-aanka ka mid ahaadeen ajarkaa ma lahaadeen. Waxaa kaloon ognahay tacjiiz inay ku jiro, banjarin looga awood sheegtay carab, maadaama qur'aankan ay qeyrsadeen oo ay dhaheen low nashaa'u laqulnaa mithla haada ay yidhaahdeen, ayaa lagu tabartusinaya la dhahay alif laam miim haddaba sheega afkiinii ay ka mid tahay, xarfihiinii luqadiina, alfabeetkii luqadiina ay ka mid tahay, haddaba sheega waa kaase keena iyadoo kale may awoodin. Idan waa taxaddii bilicjaaz. Waxa saddexaad oon garan karna waxa weeye tanbiih, maanfur. Waxay ilay isku dardaarmiyeen qur-aankan inaan la dhegaysan oo dheheen Maxamed waxaa ka dhegaysanina, haddii aad wax ka dhegaysataan dhawaaqiis hadduu dhegtiina ku dhaco khalaas waa idin saamaynaya. Waa ku yidhaahdeen laa tasmacuu lihada alqur'aan walgaw fiih lacallakum taglibuun, si aada uga raysaan ama uga adkaataan. Maadaama ay go-aan ku gaareen in ay qur'aankan dhegaysanin, buu Rabbi sandullo wuxuu uga dhigayaa lafdigan oo kale inay dhegaystaan. Yaa la dhegaysanin soo maxeen markuu dhawaaqan yeero alif laam miim u yeero, waxay dheheen ar muxuu sheegay? Dhegtii xiritaan ay ku heshiiyeen maxay ku dhacay? Maskax dhegaysiga ay furayaan dhegihii. War ninkii muxuu sheegay? War ninkii muxuu sheegay? Taasiim miim. War ninkii muxuu sheegay? Tilka aayaatu lkitaabi. Dhegtii waa uga dhacday. Alif laam miim. Sug sug sug. War ninkii muxuu sheegay? Dalika alkitaabu laa rayba fiihi. Waa ku dhacday dhegta. Idan inay yihiin tahay qayb qur-aanka ka mid ah, in tacjiiz ay xambaarsan tahay, in tanbiih oo ah qasban inay ku dhegaystaan, intaasaan ka ognahay. Inta kale xirfuha xarfaha waa badan yihiin, 29 suuradood ayay ku bilaabanayaan, xurafahana ilaa dhowr iyo toban ay gaarayaan. Meeshay hal ku yihiin sida nuun iyo qaaf iyo saad, iyo meeshay laba ku yihiin sida taasiin iyo yaasiin iyo taaha iyo marka xaamiim, iyo meesha ay saddex ku yihiin sida alif laam miim ra iyo alif laam miim saad, iyo idan ilaa shanaad ay ugu koraysa sida kaaf haa yaa cayn saad oo kale iyo xaamiim cayn siin qaaf oo kale. Idan xuruufu lmuqataca macnaheeda Allah keliya ayaa garan. Labadan suuradood mooye inta kale see loo badan yahay waxaa way suura makiya. Suuratu racdi khilaafa ku jira. Suuradaha kale oo xuruuftan ku bilowdaaye markii aan ka reebno suuratu racdi oo khilaaf ku jiro, labadan keliya madaniyaadka ah, inta kale makiyaad. Idan alif laamim halka uga gudub. Allahu laa ilaaha ma jiro weeye la caabude ilaa huwa aan ahayn isagu, alxayu noole, Alqayuumu haddana u taagan way tadbiirka cibaadihii ama alqayuumu maamulo. Fadal. Nacam, suuraddan bilowgeeda waxaa loo sheegaa sababu nusuul. Bilowgeeda ilaa 83 aayadood waxay ka hadlayeen niman kiristiyaan ah oo Yaman ka yimid, isa soo bahaystay gobolkan ama mantiqada Najraan ka yimid. Wafdiga Najraan ayay ku canbaxeen, way badnaayeen, aad bay u fara badnaayeen, inay rasuulka la doodaan oy diin kala doodaan oo arrinta Nabi Ciise ay kala doodaan. Le iyaga waxay rumaysnaayeen Ciise inuu yahay ilaah ama ina ilaah inuu yahay, saasay rumaysnaayeen. Suuratulmaa-idaan uga tegi doonaa iyagoo thaalithu thalaatha dhahay, qaarkoodna dhahay ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Idan afkaarahaas ay qabeen inay rasuulka ka dhaadhiciyaan oy kula doodaan ayay u yimaadeen ilaa aayadahaas laga gaaro 83-ka, bal xataa aayadda 85aad ugu daro, arrintaa ayay ka hadlayeen. Intaa suuradda doodaasay jawaab u ahayd baa la yidhaahdaa. Nacam, yaquulu rabbi wuxuu leeyahay Allahu laa ilaaha ma jiro la caabude, gar ii xaq lagu caabudaaye ma jiro, ilaa aanan ahayn huwa isag. Inta kale macbuudaatu lbaatil weeye. Allaha alxayu nool wey, noloshiisa meel ay ka soo bilaabatay iyo meel ay ku dhammaataba aanan lahayn. Annaga nolosheenna dhalashadeenna ay ka soo bilaabatay, dhimashadeennana way ku eg tahay, nafla oo dhanna waa sida. Marka waa nolol iska dhalanteeda, wax dhabe ma ahin. Marka Allaha nolosha dhabta aheyd nool weeye, alqayuumu u taagan weye maamulka addoommadiisa. Nazla calayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi waanzala altawraata waalinjiil. Nazala wuxuu ku soo dejiyey calayka dushaada rasuulka sharafta lahow alkitaaba bilxaqi ayuu uga soo dejiyey, si dhaba runa oon sheegasho ahayn, ama bilxaqi xaq isagoo xambaarsan uu ku soo dejiyey, musadiqan xaaluu yahay mid rumaynayo limaa wixii bayna yadayhi isaga ka horreeyey oo kutub ah. Wa anzala rabbi wuu soo dejiyey altawraata iyo walinjiilana wuu soo dejiyey min qablu hortii, hudan hanuun xaal ay yihiin weeye linnaasi ay u yihiin dadku. Wa anzala rabbi wuxuu soo dejiyey alfurqaana kala bax. Ina aladiina waxa kafaruu beeniyey biaayaati illaah lahum waxay leeyihiin cadaabun shadiidun ohoo daran. Wallaahu allana casiizun waa adkaade, duntiqaamin aargoosta ama aargoosi leh. Duu macnaheeda saaxib weyn. Nacam, alle wuxuu ku soo dejiyey korkaaga kitaabkanuu dhab kugu soo dejiyey bilxaqi, xaalan waad ka dhigi karaysaa mutalabisan bilxaqi wey, kitaabkanoo xaq xambaarsan ama si dhab oo run uu kugu soo dejiyey. Kitaabkaasoo kutubtii ka horreysay oo dhanna rumaynayo u marakacayuu soo dejiyey. Kaa keliya ma ahaynee Towraad iyo Injiilna hore buu u soo dejiyey Qur-aankan hortii. Iyagana waxaa lagu ammaanay hudan linnaasi inay yihiin, asalkoodii inay hanuun u ahaayeen dadku. Ina anzalna atawraata fiihi hudan wa nuur, fiihi hudan wa nuur yaxkumu biha annabiyuun, inay hanuun asalkooda ahaayeen. Laakiin kan maanta la haystaaye makiiba khusacbalaad way kan hadda la haysto. Meeqa towradaa la sheegaa?
Ilaa afar ay ku doodayaan, ku shanaado inkirayaanna waa jira, oy muslimiinta been abuurtay ay leeyihiin. Wa calaa kullin asalkooda in hanuun ahayn Rabbi wuu ku ammaanay. Kadibna wuxuu yidhi wa anzala alfurqaan. Ma huwa alfurqaan? Furqaan waxaa la yidhahdaa alfaariqu bayna alxaqi waalbaatil wa bayna alhudaa waaldalaal wa bayna alkufri waaliimaan. Wixii kala saaraa faariq la yidhaahdaa. Marka ma qur'aankii unbaa ta'kiid loo soo celiyey mise furqaanka wax kale weeye oo xujajtii xaqi iyo baatilka kala saaraysa wey? Qiila hada wa qiila daaka kulli. Idan nazala Rabbi wuxuu ku soo dejiyey qur'aanka siiqatu facal ayaa loo adeegsaday, kuwa kalena siiqatu afcal ayaa loo adeegsaday. Oo siiqatu facal nazala waxaa leeyahay waxaa laga fahmi karaa soo noqnoqosha, takraar. Maxaa yeele qur'aankan 23 sano ayay marba in soo degaysay. Amaa anzala waxaa weeye unzila bijumla waaxida, hal habeenaa lasoo wada dejiyey Towraad gebigeeda, Injiil sida oo kale hal habeenaa lasoo wada dejiyey. Amaa qur'aanka nuzilat munajaman, in yar in yar ayaa 23 sano loo soo dejinayay. Sababaha uu Rabbi sidaa u yeelayna waa noo sheegay. Kadalika linuthabbita bihi fu'aadak, aayado badanaa la macna. Idan aan ka gudubnay nazala Rabbi wuxuu ku soo dejiyey calayka korkaada alkitaaba bilxaqi, run ayuu uga soo dejiyey. Iska sheegasho ma ahine waa dejin Rabbi uu soo dejiyey, ama bilxaqi isagoo xambaarsan buu soo dejiyey. Macno kale kugu bannaan oo ah xaqa sababtiisuu u soo dejiyey. Musadiqan xaaluu yahay kitaabkaasi mid rumaynayo limaa kutubtii bayna yadayhi isaga ka horreysay. Wa anzala Rabbi wuxuu soo dejiyey altawraata iyo walinjiilana wuu soo dejiyey, min qablu ay qabla alqur'aanina wuu soo dejiyey, hudan xaal ay yihiin linnaasi dadka hanuun u yihiin. Masdar waxaan waa kuwa noqon ka dhigi karaysaa mafcuulun oo ah hudan ay liajli alhudaa linnaas. Ani xaaladan ka jeclaystay Towraad Injiiluu hore u soo dejiyey, hudan iyagoo u ah hanuun linnaasi dadka. Wa anzala wuxuu soo dejiyey alfurqaan, ood qur'aanka mar kale ka dhigto ama mehe aad ka dhigto wax kastoo xaqa iyo baatilkaba kala caddayn karo. Ina aladiina waxa kafaruu diiday ama beeniyey biaayaati illaah, oo kuwa lala hadlayo wafda Najraanba ay ka mid yihiin, lahum waxay leeyihiin cadaabun shadiid. Aayaad kale oo qur'aankani kuwa beeniyey yahuud iyo nasaare ay ku jiraan waxay leeyihiin cadaabun shadiidun aakhiro. Wallaahuna casiizun waa alla adag awood badan, duntiqaamin aargoosashana leh. Ina Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi alsamaa, huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa, laa ilaaha ila huwa alcasiizu alxakiim. Ina Allaha alla laa yakhfaa calayhi ugama qarsoona shay-un, hal walxood ugama qarsoona, fi lardi arada dhexdeeda iyo walaa fi samaa'i samada toona. Huwa Rabbiga aladii waa midka yusawirukum idinku sawiro, idinku suureeyo, idinku qaabeeyo fil arxaami eelmagaleenka dhexdooda idinku qaabeeyo, kayfa siduu yashaau isaga doono, sida idinka doontaan ma ahin. Laa ilaaha ma jiro la caabude ilaa aanan ahayn huwa isagu alcasiizu waa adkaado qaalib ah awood badan, alxakiimu hadan xikmad badan. Nacam. Idan Ciise sidaa ma yahay wey. Ciise waxa samadahan ku dhex jira iyo waxa aradan ku jira oo dhan ma ogaan karaa? Hadduusan ogaan karin ilaah ma ahan, ina ilaahna ma noqon karo. Been baad ka sheegaysaan. Labaad, Allah waa kan adiin abuuray Oo uurka hooyadan intaad ku jirtaan siduu isaga doono idiin abuuray, sidaad adinka doontaan ma ahay, siduu isaga doono idiin abuuray. Ciise awooddaas ma leeyahay oo ma yeeli karee? Maya. Hadday tahay haddaba waa edab darantihiin, waa jaahiliinaad tihiin. Nacam, ku noqonay. In Allaha laa yakhfaa, kagama qarsoona way, calayhi isaga shay-un ugama qarsoona, fi lardi arada dhexdeeda, walaa fi samaa'i cirkana waxba ugama qarsoona. Labada mufrad macnihii jamacay leeyihiin. Fi lardi dhulka oo dhan, samaa'ina samawaadka oo dhan. Huwa Rabbiga aladii waa midka yusawirukum idinku sawiro oo idinku qaabeeyo fil arxaami ilmagaleennada dhexdooda, oo weliba caloosha gudaheeda si ah, kayfa siduu yashaau doono idinku qaabeeyo o idinku abuuro. Laa ilaaha ma jiro macbuud la caabude xaq lagu caabudo ma jiro ilaa aanan ahayn huwa isagu. Alcasiizu waa awood badane adkaado, alxakiimu xigmad badana ah. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba. Waa hadal badan tahay, waqtigeena waana dhammaaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.